Wallaahi aboo, si xun ay u galeen, ilaa hadeertaana lagu jiraa. Waxay nagu sameeyeen jirdil, ninay naga dileen, nina way dhaawaceen. Waan ciidamada iyo ciidamo kale waay.
Waa garta, qofka la dilay yuu ahaa?
Nin oday oo ahaa oo meesha jooga.
Waa gartay.
Oo dadka guryaha iska lahaay waayo oo goofafka. Marka goofafka ayaga meeshii sheegamaan, goofaf badanay isku darsadeen, way jijibiyeen ilaa ay hataa taalo. Marka saan madaxweyne inuu kusii joogana wuu rabaa, sanad ku darsado ma noqonayso, because hadduu doorasho beeneed qof iyo cod intuu qabtay oo dadkiisa keliya uu siiyey, haddana dhahaya caasimadan sameeya, caasimadii wax udhexeey male. Waa muqlis, hadda xabadaha ka jira meesha banaanka, ma fahantay? Marka dadkii waa la dilaa. Xasan marka inuu dhulka boobo, inuu sanad isku darsado, dastuurkan keligiis inuu samaysto iskuma noqonayso, because dadkan asigaa u dhaartay. Mar labaadoo imaaday oday Soomaaliyeed hadduuna noqonayn oo oda qabiil noqday, ummadda dhulkooda ha u dahay. Qabiilna qabiil ma dhici karo, laakiin shaatiga dowladdaa lasoo gashanaya xabadaha hadda waa anaga. Marka dhulkeena iib maaha, qof walba waxaan u sheegaynaa dhulkan qaadanaysa Murusadaana la dhahaan. Wallaahi inaan dhulkeena lagu fakarayn lanana dhisanaynin, ma fahantay? Haddaba lama dhisanin. Ninkii imaanayo oo wato waa xildhibaan, waana kan hadda xabadaa nagula garaacaya, mujeedaa? Ilaa hadda anaga dhulkeena joognaa, waa ku dhimanaynaa maanta. Murusada haddaan nahay waa dhimanaynaa. Raggeenana saanaa noola dilaya, kuwa annaga dowladda noo dhexeeya. Nin dowladda ayay dad ku matelaa nagu dhacaayo, xabadiyaa saa nagula furaya. Jacfar asaa laga rabaa matalaada dadkaan, asaa qaaday. Jacfarow, amba nin noqo amba googorod gasho, kaala dadkaan aday difaac kaa raba. Annaga xildhibaan kalaa rabno male. Labada xildhibaan u baahana waa Xuseen Iidow iyo Jacfar u baahana maanta. Xuseen Iidow iyo Jacfar waa inay dadkooda soo istaagaan, na soo garab istaagaan. Hooyooyinkiyaa la dilo, odayaashiyaa la dilo, meedaa noo yaal, dhaawacaa noo yaal, dhulkeenana cagafaa ku jiro. Xasan Shiiqaa keena, Muungaabaa keena, Muungaabna mid loogu haraayo maahan. Waa maqlaysa hadda xabarada baaruudda igu socda, jidkaan taagana, wallahi inaan xabad ka baqayn.
Haddaad si gaara u tilmaanto halka la isku haysto oo dhulka ah ee la duminayo.
Isku haysta Daymaroodiyaa la dhahaa, waaxda waxaabaa degmada Gubta.
Waaye marka taliso iyo sidoo kale iyo sargaalka kale aad sheegtay, labadaba ma waxay ka tirsan yihiin ciidanka booliska?
Ciidanka booliiska degmada Daynile ka tirsan yihiin iyo kan oo hadeertaan degmadaneeti iyo kumeel gaarka looga dhigay oo Bocol la leeyahay. Waxay wuxuu isleeyahay degmada ku qabo Bocol, dadaa keensada degmadana, dadaa iskale, dadaana goofaska iskale. Bocol shala maahana daraada hadii inta laga keenaa waax loo dhiibo, ma fahamti? Haddoo marka inta ciidankii soo watay dadkiisa oo ku hogaamiyey, wallahi inuuna degmana umaba rabnaba annaga. Daynile ka tirsantaha saacadan laga bilaabo degmada Gubta. Wax ebelba hadda saldhig ay lahaayeenna ma laha, dhulkaana ma gadmaayo. Ninka oo xildhibaanka ahoo la sheegayo inuu Nuur Tugla ka yimaado u dhashayn ha iska dhaaf.
Waayahay, marka xildhibaan.
Shacabkiyaa la bixiyey, ilaa isaakaan joognay. Anaga dhulkeena ma gadmanayo. Intay gabar naga nooshahayna dhulkeena waa difaacayna, lama qaadanayo. Maalinta ciiday dadka eedayaan, anaga ciidi mayna, waa soo baxaynaa. Maalin walba wuxuu dhahaa amnigaan ka dhigay. Amniga daraadiis maa noola boobaa dadka? Amnigan eblaa loogu shaqaynayo ciidanta xasilada. Waagiisa hore asoo calool xuus iyo waxaas marya calasii u bixiya, askartoo bahdila, askartoo magac loo yeelay la sameeyey oo Xasan Cali Khayre oo sameeyo ka shaqeey ayuu u yimaada, ma fahanta Xasan?
Hadda xaaladda guud waa sidee deegaanka?
Dadki waa la bixiyey, askaraa imaata, odayaasha waa la dilay. Hadda odayaala lalay, hadda markaa ila hadlaysa xabadaa dhacay haddaad maqlaysa, ma fahanta? Meesha jidkaan taaganahay, askarta qoryay noo wataan, waa kuwaan haddana la bursanayo. Marka waa kaasaa.
Dhulku marka, dhulka la isku haysta marka, ma dhul deegaan aha mase waa dhul dad ay shacab ay leeyihin?
Waayo oo deegaan waayo, goofleyda iskale, Heer Cawaala la dhahaa, Heer Cawaale.
Oo dhul dowlad ma aha?
Dhul dowla maaha, dhul goofafa waay, goofaf waay. Goofaf dowla maxay u tahay? Wixii dowladda ah ay ismarya calasta waxaa u degan ciidanka oo xasilinta u degan Xasan.
Ma jiraan marka ganacsato ku lug leh oo laydiin sheegay?
Haa, nin xildhibaana ku jira, xildhibaan.
Yuu yahay?
Qaraabeyin Abgaal waa nin Abgaal oo keensada waa, laakiin annaga Abgaal nama dhaco. Nin xildhibaana oo keligiisa waaye. Ummadda dhan oo shacab way dhiman tahay oo Soomaaliyeed, waa la wada dulman yahay. Dowladdan iyadoo Hawiile leeyahay maanta oo Hawiye keliya isku soo haray oo dadka qof walba oo damiir leh oo dadnimo le, dowladdan way ka baxday, because u socda Xasan wuu ogaa. Xasan in adeerayo wataa waxaa dadkiiseena ma siin. Annaga Hawiile sheeganaan dulmanahay maanta. Xilalkii oo naga qaatay dowladda waxaan ku leen male, wax noola dalacsiiye male. Haddana hadeertaan dhulalkeeniyaa ugu fakalaana.
Waad mahadsantahay.
Marka mastuur waay, waa soo baxaynaa.
Dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa sii sal ballaadhay, iyadoo markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay war ka soo saartay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, go-aanka maamulkaasi uu xiriirka ugu jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sare usii kacay xiisadda siyaasadeed ee cirka isku sii shareereyso ee u dhexeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ka dhalatay rabshado ka dhacay qaar ka mid a magaalooyinka Koonfur Galbeed, sida magaalada Baydhabo, magaalada Qansax Dheere Iyo sidoo kale magaalada Burhakaba ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intiinaan la socotay wararkeena hore, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd xiriirka si toosa ugu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya horaan kama hadlin dhammaan dhacdooyinkaasi, rabshadaha iyo sidoo kale xaaladaha kale ee siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, laakiin goor dambe oo xalay ah war-saxaafadeed rasmi oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si faahfaahsan lagaga hadlay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, go-aanka maamulkaasi uu ku shaaciyey in uu xiriirka ugu jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa iska fogeysay in dowladda Soomaaliya ay wax luga ku leedahay rabshadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee Koonfur Galbeed, iyadoo wax laga xumaado ku tilmaamtay xaaladaasi. Dhinaca kale, waxa ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay ku ammaantay Koonfur Galbeed doorka ay ka qaadatay dhammaystirka dastuurka. Waxa ay sidoo kale cambaareysay go-aanka madaxtooyada Koonfur Galbeed ay ku sheegtay inay ku joojisay wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay hoosta ka xariiqday inay ka go-an tahay xaluhelidda xasaradaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Warkaa ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa yimaaday saacaduhun kadib markii la xaqiijiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo tegistiisa magaalada Baydhabo aada loogu muransanaa iyo halka uu ku sugan yahayba ayaa la xaqiijiyey in gelinkii dambe ee shalay uu si rasmiga u tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay dhacay tallaabooyin siyaasadeed oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed isdiidooyinka dhexdooda ah. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku kala fikir duunaaday xaaladda markaasi ismariwaaga siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo sanatarada aqalka sare ayaa la garab noqday Lafta Gareen, halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Haddaba dhacdooyinkaasi siyaasadeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo ifbaxay, kuwaasi oo muujinayo heerka xiisadu ay taagan tahay, iyadoo weji cusub yeelatay. Dowladduna si muuqata ayay u cambaaraysay go-aanka uu ku sheegay maamulka uu hogaamiye Lafta Gareen in uu xiriirka ugu jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, warar soo baxay ayaa sheegayo in la hor istaagay duulimaadyo ee magaalada Baydhabo ay ku tegi lahaayeen wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, balse ilaa iyo hadda ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijin kara cidda sida rasmiga u hor istaagtay wafuuddaasi ku wajahneyd magaalada Baydhabo. Warar qaar ayaa sheegayo in maamulka Koonfur Galbeed isagoo qudhiisu uu hor istaagay siyaasiyiin la sheegay inay ku wajahnaayeen deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Cid walba oo dhinaca dowladda federaalka ka socotana maamulkaasi waxaa la sheegay inuu surtaag ku sameeyo. Wararku qaar ayaa ku waramayo in dowladda federaalka Soomaaliya shakhsiyaadkan xildhibaanada iyo wasiirada isugu jira ee tegi raba magaalada Baydhabo in ay iyadu hor istaagtay, laakiin waxaa xusud mudan inaanay jirin ila madax bannaan oo si rasmiga u xaqiijin kara arrintan iyo cidda sida rasmiga ah ugu lug leh. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tallaabooyinka isxixiga ee saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen waxa ay muujinaysaa dhabaha cusub ee siyaasadeed ee uu dalku aaday, waxaana warar hoose oo soo baxay ay sheegayaan inay ilaa iyo hadda aan laga quusan dadaalada laysugu keenayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo 3dii sano iyo dheeraadka ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka hayay wada shaqeyn ka dhexeysay, laakiin hadda u muuqdo in ay kala jeesteen oo aragti ahaan ay u kala tageen. Dadaalada laysugu keenayo ayaan ilaa iyo hadda meesha ka marneen.
Yacni dastuurka inuu kusoo haray laba nin oo yacni madaxweyneyaal ka ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Si gaara haddana waxaa u tegey dad golaha mustaqbalka ka mid ahaa oo ka mid yahay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo si ehelnimada ugu tegey. Annagana hadda waxaan nahay ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Xasiloonida waddanka ee siyaasadda waa aad u maaragtay ay u qasan tahay. Caawa waxaan dareemaynaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kugu dambeeyey marka laga soo reebo dadka ehelka ah oo kula joogo.
Yacni Soomaali waa dad wax isku darsaday, qabaa'il wax isku darsaday waaye. Awal hore waxaa nooga maqnaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheeni Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yacni waxay ku tusaysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay imaam walaalkiisa uu run sheega, waa ku war celinaynaa. Walaalaha waa ku yimaadeen, si gaaray kugu yimaadeen, ayagoo siyaasiyiin ah oo kamida golaha mustaqbalka, ayagoo golaha mustaqbalka ku jirana waa kuu yimaadeen. Soomaalidii oo dhanna waa kuu imaaday. Madaxweyne, dastuurka aad leedahay waa la qabyatiraa oo qabyada inuu ka baxaa la rabaa. Yacni waddo uu uga bixi karo meesha ma taalo, sababtoo ah dastuurka waxaa nagala dhexeeyey bulsho Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalo naga maqnaa oo ahaa reer Somaliland. Reer Somaliland hadday maqnaayeen, waxay ku maqnaayeen waxbay tirsanayeen. Wixii ay tirsanayeen waxaa ka mid ahaa faragelin lagu sameeyey yacni siyaasadda waddanka iyo tabashooyin hore ay qabeen. Hadda marka waa kasii dartay oo ayaga dastuurkii kumeelgaarka ahay lagu qancinayo oo lagu maslaxayo ayaga. Waxaad dhahda waxaan tiray qabyadii ka tiray ayagoo maqan. Yani waxay ku tuseen marka dastuurkii 60-kii oo ayaga ay wax ku lahaayeen haddii uu meesha ka baxay, mid kumeel gaara la sameeyey. Waxaa la dhahay walaalayaal, adinkaani lala sugaa maalintii shacabkiina la helo, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay isku furmaan aa la qabyatira. Maanta marka waxay maraysaa yacni dastuurka inuu kusoo haray laba nin oo yacni madaxweyneyaal ka ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ognahay, waa dad ehela, waa hal xaafad waaye. Soomaalidii Lafta Gareena u dambeeyey, awalne walaalihii wax nagu darsadayna waa tageen. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaad sheegaysay inaad maaragtay ka shaqaynayso Soomaali wada jir ah. Hadda Soomaali inay kala tagtaan ujeednaa. Weli waqtiyaa kuu haray. Caawo 58 beriyaa kuu hartay, caawo 57 beriyaa kuu hartay. 57-daas beri oo kuu hartay weli fursad waxaa u haysataa inaad Soomaali isku celiso, isu soo dhoodhoobto, intii yartahay u geysata aad ka maslaxdo ood ku celido teendhadii oo aad u xalliso yacni doorasho ay raalli ku wada yihiin. Aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.